Askartii baaba igu bilamiyey meelaha ay wax ka dhigayaan ee dowladda ay joogto. Markaan aan islaado u tag, inay askarta igu taado lama ogola, xiliya ninka.
Oo Cabdifanax yidhi askar u istaajiya.
Ta kale, madaxweynaha anugu saa imika aynu isku naqaana ama isku naqaana suuqa markaan bulshada dhex marayna, waxay igu yidhahdeen, "War heeskii walaalkaa aad u qaaday ma heshiiseen walaalkaa?" bay igu yidhahdeen. Waxba aniga hay warwarin, weynaha Ilaahay wakiiligama tihide, inaan kala weecana aday kula weyntahe, adduunku walaal ha ku noqdeen.
Hargeysa intii aad joogtay mar ayaa waxaa lagugu eedeeyey inaad tahay tahriibe, dadka tahriibiya oo Hargeysa jooga, fanaanna ah.
Kolle horta fanaaniinta lagama waayo qof caasida.
Ma jirto duruufo fankii hadda kaa saaray?
Fanka xiisihii aan u hayay aniga way iga dhammaaday hadda, laakiin waan iskaga joog. Inkastoo i adduunyadu ay tahay ayaan qura cadanka ishaartee, axdi meel ma dhigana hadda maysaroosna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Waxaad naga daawanaysaan Dawan Media Group. Maanta waxaa barnaamijkeena marti inoogu ah Cabdi Cismaan Gudaal oo ku magac dheer Cabdifanax. Cabdifanax waa fanaan laga wada yaqaano geyga Soomaalida ama inta Soomaalidu degto ama af Soomaaliga ku hadashaa ay heesihiisa iyo fankiisaba wada garanayaan. Cabdi waxa uu ku dhashay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Dhalashadiisii halkaa uu ku dhashay waxa uu uga soo kicitimay ama loo soo qaaday Cabdi isagoo 3 jira magaalada Hargeysa. Waxa uu ku soo barbaaray xaafadda Xer Awr ee magaalada Hargeysa. Hargeysa ayuu korniinkiisii ilaa waxbarashadiisii dugsi dhexe iyo dugsi hoose iyo qur-aankiiba uu ku qaatay isla Hargeysa. Fankiisii ayuu ku bilaabay isla Hargeysa. Heestii ugu horreysay ee kamanka uu u tumay Cabdiqurbaani oo inta badan ku caana kamankana waxa uu tumay 1989-kii. Halkaas ayaynu ka wada anba qaadi doonaa, bal waxa harsanna Cabdi ayaa igu dari doona. Cabdi, soo dhow.
Waan dhowey Maxamed Ducaale, aad baan u salaamaya adig iyo groupkaaganba. Dee wixii aad i weydiinaysa diyaar baan ahay kulley. Horta ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya iyaga. In badan baanay arag. Hargeysana muddaan ka maqnaa, ilaa waxaan ka maqnaa 6 sano ayaan imika ka maqnaa, maadaama fanki dee saddex noqday iyo balyar naso.
Waynu imaan doonaa Hargeysa iyo qaabkaad uga tagtay. Cabdi, dadka badankii waa ku yaqaanaan, in badanna taariikhdaada waad ka warantay. Si kooban, heestii koowaad ee aad qaaday ama fanka lagugu bartay ama se adigu noloshaada aad u diiwaan gelisay inay tahay heestii koowaad, tuma ayay ahayd? Yaa sameeyey? Goormaad se qaaday?
Markaa ma waktigii aan fanka bilaabay mise heesahayga heeska aan isleeyahay waa ka?
Maye, heestii waktigaa lagugu bilaabay fanka.
89-kii.
Ha.
89-kii Cabdi Maxamed Gahayr Cabdi Qurbaani halkan aan ka salaamayaa. Hees wuxuu ahaa qaraami ah, waa heesihii hore. Dee inaan dadka yar maqashiiyo, wax yar aan ka maqashiiyo mooyaane, hees berigaa malay jirin miidiyahan waxani duntii yareed duntiina lama helaya. Hadde inaan maqashiyin bay noqonaysaa, soo ma?
Wey ha.
Heleloy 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 heloy, waryaahe waryaahe waryaa, hiiraani dhaaweyn mahalasadaye, heleloy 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 heloy, hiraani dhaweyn malasadaye.
Heleloy heleloy, haye.
Waryihii baabay la sii qaaday heeskaasuu ahaa.
Waay Cabdi, heestaas ayay ahayd xilligaa 89-kii aad qaaday. Waad fankii ayaad toos usoo guda gashay, heese badan ayaa lagugu bartay. Xilligii dabeetana aad si toosa u bilowday xilli may ahayd?
Dabeeta halkaa markaan kasii anba qaaday 89-kii, muddaan haddana sii yaroo waday ilaa iyo 93-dii, 94-tii, ama heese koobiyaan iska qaadi jiray. 2001-dii baan waxaan soo saaray album la yidhahdo Marwo.
Oo markaa hal hees aan ku lahaa, oo heeska laxankii midhahaba uu lahaa Marduuf, oo heeskaasina dadku way aad ay ku barteen. Albankaasa markaa kow ii ahaa.
Marduuf baa heesta?
Haa, laxankii ereyada way sagaale.
Maxay odhanaysaa haddii aynu maqalno?
Indhahayga aragtidaada aad bay ugu farxayaani, adoo kale adamigan kumaan aragin, adoo kale adamigan runtii kumaba aragin. Inkastoo i adduunyadu ay tahay ayaan qura cadanka ishaartee, axdi meel ma dhigana hadda maysaroosna kaasoo ahaa.
Iyo macan mays aroosnaa markii dambe laga dhigay, markii dambe lasoo kokoobiyey heestii.
Markii dambena inaan aad codkiisa u jecel oo halkan ka salaamayo Fuaad Cumar ayaa isaguna dib u soo casriyeeyey.
Fuaad Cumar horta.
Markaa heeskaas.
Laakiin bilowgii heesta adigu kuu dhiibay ee Marduuf. Way albankaa heestaasaad ka xasuusataa mise heese badan oo kale ku jira?
Heese kaloo fanaanin ay lahaayeen oo badnaa way ku jireen, laakiin heeskaasumaan dee wax hees markaa aniga laigu yidhi Qaad ayaan xasuustaa.
qaad. Way albankii Marwo ayaad xilligaa bilowday. Fankaagii ayaa aada usii koray oo kocaamay. Cabdifanax waa laga dhex bartay fanaaniintii oo wuxuu noqday qof laga dhex yaqaano fanaaniinta kale. Marka laga yimaado heesi aad qaadaysay, dhinaca waxaad noqotay musician. Waay.
Muusigana waxa ii bilaabay Cabdiqurbaani iyo kamanka horta ii bilaabay. Dabeetna markaan kamankii baran kari waayey ayaan isku dayay haddana inaan organkii barto. Adoo organkii gacanta waa ii fadhiisatay, organkii baan bartay. Marka dadkiiba waxay igula taliyeen oo nin iska daa baalkana timay sidooda cid macaantahay hees.
Waay.
Oo waxaa ka mid ahaa Axmed Weli Ibraahim Farole.
Waay.
Albanadeeda ugu badan isagaa iga tumay. Subxaanyo kale albanadeeda isagaa tumay. Marka raggaasaa igu yidhi oo nin miiskaad ku fiicantood gacan macaantahay miiska tun. Marka aniguna hadalkoodii miisiga qaar waxay igu yidhahdeen waad miisig macaantahay tun, qaarna waxay igu yidhahdeen waad cod macaantahay iska daa miisiga. Marka dadkii lahaa fanaan noqo oo hees iyaan qaatay amarkoodii oo sidii baan markaa heesaa ku noqday.
Fanaanku noqotay.
Marka miisiga inaan marmar iska yara taabto mooyaane xagga heesaha ma badanay.
Waay, albankaa Marwo oo caan baxay oo heestaa imika aynu qaadaynay ay ka mid tahay, maxaa ku xigay albanadii kale waqtiga albanaa la soo saari jiray?
Albanaa la soo saari jiray 2001dii albankaas soo saaray Marwo. Waxaa ku xigay alban la yidhaahdo Hiigsi oo 2004tii ah.
Waay.
Waxaa kaloo kusii xigay alban la yidhaahdo Mahiigaan.
Mahiigaan intaynaan u gudbin Hiigsi, bal maxaad noogu xusi kartaa?
Hiigsi wallahi heesihiisii waxaan ka xasuustaa heeska Dooqii Caashaq ayaa ku jira.
Soo dhowo.
Dooqii caashaq baa helay, naftuna way daalan tahay, deeqayana waxaan qabaa inaad dawo ii tahay, dareenta dhibtaan qabo wadnaha adigaa degi, ku doortay ii dadaal, ku doortay ii dadaal, haddiidina dalab kalgacal anaa kuu soo diro gabdha adiga wada xigtaa. Kaas iyabaa ka mid ahaa.
Hiigsi buu ahaa albankaasi. Waay.
Mahiigaan baa ku xigay.
Mahiigaan baa ku xigay.
Oo Mahiigaan 2006dii buu ahaa marka.
Waay.
Isagana waxaa ka mid ahaa hirbalaca hurdada markaan hinqadeen kacana, awiyo awiyo been buu noqdaa, humaag baan ku arkaa, haddana hibashada kalgacal hadhkaygaan ku moodayaa, haddaad halista jacayl faraxey iga hilin layd, naftaydan ku huri lahaa, hedha naftaydan ku huri walaa.
Waay, xilligaa alban baa lagu tartami jiray oo fanaaniintu albano ayay soo saari jireen.
Hayo dee album baa lasoo saari jiray oo hadda dee waa heeska laxankiina agtaada imika lagu sameynayaa, midhihii agtaada lagu sameynayaa, wixii haddaad fahmi weyday xitaa dhegta lagaaga shubayaa. Tarag tarag baa wixii loo qabanaya, laakiin beriga Beriga uma malaynayo haddii nimankan yarare hadda heesi ay soo gaari lahaayeen inaanay ka baxeen ba hawshan, waayo sagaal hees ama sideed hees oo maskaxdaada aad kusoo xafiday oo labadii beed aad xafisan tahay ayaa lagaa rabay inaad dirtid, miisigina waa agtaada ka baxaya.
Markaynu albanada ka nimaadno, fankaaga aynu toos u guda galno. Heesihii caanbaxay ee ilaa hadda aan saaxadda ka daadegin ee dadku mar kasta ay dhegeystaan, kusoo celceshtaan, marnaba aan jiil walba la jaan qaato, waxaa ka mid ah heesta "Walaalnimadaadu yaraa waxtar haddii aad lahayd, waxyeeladaadu badanaa". Heestaas sida igu maqaala ah ama se baaritaan aan ku helay, waa qiso adaana waru haya. Dhowr maroo waraysyo kala duwan aad bixisay waad kaga hadashay. Si dhaba markii ugu dambeysay adigoo Jigjiga jooga aad kaga hadashay in ay tahay qiso dhab oo adiga iyo walaalada idiin dhexaysa.
Wallahi horta heeskaas feedback fara badan buu igu soo celiyey. Horta heeska waan iska qaado, laakiin maanta jaanis weeyaan maanta inaan ka sheekeeyo weeyaan oo adna ka samaysay documentary ay ummadda ay bal ummaddu dee waxaan u malaynaya malaha 20,000 oo jeer marka qofka loogu soo celin bay wax fahmaan. Heeskan horta waa hees ummaddii Soomaaliyeed ama dadkii wada dhashay walaalaha ahaa hees anfacay buu noqday. Fikir aniga iga yimid unbuu ahaa. Marka hore abwaan Maxamed Shafiic la yidhahdo, halkan aan ka salaamayaa, ayaa maalin maalmaha ka mid ah anagoo guri xera awr ku yaalla Ugax Fahmo gurigeeda anagoo saa u qeylana ayaa waxaan ku yidhi: "War Maxamed Shafeeco, abwaan, hees noocaasaan doonayaa, bal ii soo samee, bal iiga sheekay qisada." Qisadii baan qisa nooga sheekeeyey. Markaa laba ninoo walaalo, midna xoola haysto, midna bilaa xooliye. Heeskii buu ii bilaabay, labadii beed buu soo sameeyey, wuu ii keenay. Labadii beed markuu keenay, beedkii dambe saa oo eeg, waxaan ku uri: "May, kan iyo kan horumaan qaatay, kan labaad baad ku celin doontaa." Waraaqdii oo jeebka iigu jirta iyo xeraawar ka soo baxay maalin. Markaa heeska waxaan hayaa ilaa adugu 7 cisho meelahaas iyo jeebkayga iskaga jirtaa. Xeraawar baan kasoo ambabaxay, suuqaan imid, halkan leynka biliiskaan imid. Cabdiraxiin Axmed Carab baan markaa wada soconaa. Lacag baan Dahabshiil ka soo qaatay, $300. Aan jaadka markaa dee inaan qaylaadaan cuno mooyaane jabaniyo waxaa ma aqaanay. Cabdiraxiin baa waan jabanina, jaadka kasoo qaatay. Qadadii markii la gaadhay hilibgeel baan iska doonnay, waan iska soo cunay. Oday markaa laxamiistaayo Hargeysa joogi jiro la yidhahdo Xiirane.
Xiirane.
Faysal Xiirane la yidhahdo.
Si fiican.
Oon xagan ka salaamaya oo laxanadana aad u yaqaanay. Ninkaasaa noo soo galay annagoo guri leynkaa fadhina. Soo fadhiisa fanaano, halkiibu nala soo fadhiiso. Qadadii markii la gaadhay oonu wada qaban doonay saddexdeedii. Ninkii qaad baan noo qaadnay meel saxo ay ku lahayd oo trainingkii waxaa ku sameynayeen ciyaalka saxo ee khadra kalin. Halkii baanu tagnay, qoli studio noocan oo kale ah markaa macaqalabki yeelo, kii baan iska fadhiisanay. Ninkii laxamiisiyuu la socdaa, yarkii miiska timay, Cabdiraxiin dhinacaas iga xigaa, anuguna Cabdiraxiin baan ag fadhiyaa, laxamiisiina dhinacan iga xigaa. Abwaankii baan la hadlay. Abwaan kaale baan ku ihi, maanta baaba sheeka taalaabee. Abwaankii baan u yeedhay, jaad buu soo qaatay, isaguna laxamiisiyu dhinaca kasii fadhiistay. Roob yar baa markaa saa u shooxaya. Waraaqdii la soo baxo, laxamiisii baan hordhay. Waxaan ku ihi: "Nin heeskan laxamey maanta bal war Cabdiraxiin waadna bal tempo slow-ga ii raadi." Organkii buu rakibtay, tempodii slowgeed buu geeyey, laxankii buu bilaabay. Cabdiraxiin baa dhextaanaysiyo la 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 intaas samee baan ku yidhi. Intii buu sameeyey bes, music ba maanaan sameynba, dhextaalkii baan heeska ku bilownay. Ninkii codkii baan mobilka kaga qasay. Adoo heeskii muddaan iska haystay, jeebkuu iskaga jiray, kolba mobilkaan iskaga dhegeystaa. Intaa ay dadku heesaha kale iyo waxaa la dhegeysanaya, kaasuma dhegeystaa si aan bal waxaan u macaaneeyo. Aduu waqtigiisii markii la gaadhay, Subxaayo Xamarka yimid baa noo yimid. Subxaayaan ku yidhi: "Habeen iga duuba heeska." Iga duubay, Ramadaan bay ahayd. Beydkii hore iga qabtay, beydkii labaad baan haddana ku daray. Subxaayan baa heeskii ku ceshaday: "Waree, heeska waa hees macaan, wallahi heeska waa hees macaan." Intaydii jirtay baa isku qirtay markaa inuu hees macaan yahay. Okay, Nimco Samriye ayaa markaa barnaamijkii ciidda soom qabanaysay. Waxaa Horn Cable baanu tagnay. Markaa ku yaro Axmed Rays yidhahdaan anu heesa u tumay, saasaan anu musician ahaan baan u raacay, laakiin barnaamij heesaha kuma jirin. Banaanka anoo iska taagan ba Nimco Samriye igu tiri: "Cabdow, maa dee heesii beriyaa wadiiso music baa tuntaaye, caawa maad hees noo qaadi?" Maasaan ku idhi: "Heeskan dhegeysa waaye." Heeskida dhegeystay, wallaahi kanaan soconay. Markaasay tiri: "Bal haye, maxaan ninaanaa?" Saan ku idhi: "Wax kale bini aadamku heeska kuma qaadanayaane, Waa qiso aniga igu dhacday baan odhanayaaye, saas ayaan sameynaynaa. Marka Maxamed, heeska saasuu ahaa kowdhe, qiso aniga walaalkeena dhex martayna may ahayne.
Adiga walaalkaan dhibaateeda ma dhex taalo.
qiso filim Aanu u sameynay si ay ummaddu bini-aadanku heeska anu hadda iminka barnaamijkan aynu qabanayno, haddii Allah awoodi ogolaa, markay dadku daawadaan kulley waxbay ka odhan doonaan, sanaynu wadno mayna si kale u sheegi doonaan. Marka iminka heeso waxaan jecelahay hees igu cusub oo ina ummaddu aanay arag, oo heeska haddii dhinaca siyaasadda loo bedelana siyaasad buu noqonayaa, haddii saxda loo sheegana waa hees jacayl wey.
Waay, mikrofoon kusoo dhawow, bal heestaa walaalnimo, bal codkaagii fiicnaa.
Walaal iga weyn haddaad ahayd, adaa wacadkii gabe, ifka wax laysugu yahe, aakhiro waxba laysma taro. Warbeena rumaysataye, maxaa wacay kala fogida, kala fogida, maxaa wacay kala fogida? Waxba aniga hay warwarin, weynaha Ilaahay wakiiligama tihide, inaan kala weecana aday kula weyntahe, adduunku walaal ha ku noqdee, walaal adduunku ha ku noqdee. Okay.
Waay, Cabdi, heestaa walaalnimo ee qisadaada iyo siday ku timi aad imika ka warramayso, falcelinta bulshadu way kasoo falcelisaayo, qofba dhinac buu la kacaa sidaad sheegayso. Qof idhaahda qisadu isagay ku dhacday, qof idhaahda cid kale ku dhacday. Saamaynta ay soo celisay bulshada dhexdeeda ma ka warhaysaa?
Horta niyow, heeskan heesahayga si kal arrin kale kaga duwan yahay.
Waay.
Dee heese isaga ka horreeyay heeskan, heese ka badnaay oo ka horreeyey oon soo saaray way jiraan, laakiin hees aan sidiisa wax uga faa'iiday heeskan aan arkay.
Waay.
Heeskan laba arrimood baan ku arkay.
Waay.
Suuqa markaan bulshada dhex marayna waxay igu yidhahdeen, "War heeskii walaalkaa aad u qaaday ma heshiiseen walaalkaa?" bay igu yidhahdeen. Walaalkiina umaan qaadeen. Mid kalena way jirtaayoo 2014-kii baan soo saaray heeskan. 15-kii waxaan tegey Jabuuti. Meel ay fanaaniinta deegaan ay leedahay baan ku qayli jiray. Markaa anoo halkii fadhiya inaan noo soo galay, inankiiba saa markii arkay buu yidhi, "Allah, ninkan ninkii heeska walaal qaaday maan ahay nee uu yahay." Markaasuu igu yidhi, "Kaale, nin baan kuu geynaya." Wuxuu ii geeyey markaa nin dowladda Jabuuti mar wasiir ka ahaa oo abwaana oo heesanaha ereyada heesaha u dhiibay fanaaniinta. Ninkii markii la ii geysho, ninkan nin ay walaaliyiin bay hadda ka hor isku dhaceen intii wasiirka ahaa. Heeskan markaan soo saaray buu kii xayraanka ahaa oo walaalkii ugu diray WhatsApp heeskii. Heeskii markuu dhegeystay walaalkii waanay heshiiyeen, gurina wuu u dhisay, gabadhna wuu u dhisay. Marka markaa kan i kaxaynaya labadii nina heshiiye maaha, waa nin kale oo arrinka ogaa. Kii wasiirka oo wasiirnimadii laga qaado xil kala haya la ii geeyey. Ninkana waa ninkii baa laygu yidhi.
Heesta qaaday walaalnimo.
Waa ninkan waa nin wanaagsan oo ii casimay. Xibad mobil oo weynna uu iibiyo, 120,000 iyo wax laga siiyey lacagta Jabuutiya. Markaa heeskan arrimihiisu iska fara badan yahay. Maxamed.
Sheekooyin baa jira hadduu intaan ku soo gaadhin oo si kale loogu heshiiyeyba oo ku soo gaadhin baa jira.
Way badan yihiin, Wallahi.
Baa jira. Waaye, Cabdi Cismaan Cabdi Fanax, Hargeysa intii aad joogtay, waynu iman doonaa ka tegitaankaaga Hargeysa. Hargeysa intii aad joogtay mar ayaa waxaa lagugu eedeeyey inaad tahay tahriibe, dadka tahriibiya oo Hargeysa jooga, fanaanna ah. Bal sheekada ka war.
Dee no, sheekadaas sheeko wax iska yaabo oo anugu aban fahmi waayo. Jimcay horta ahayd. Gabadh laba hablood baan umalaynaya inay ahaan, ha, laba hablood oo mid markaan iskareen oo reer Burco ahayd yaa waxay u socdeen Etoobiya, kala beerka hablii lagu xidhay. Anoo qayilaya markaa xera or guri aan deganaa saa u fadhiya qolkayga oo qayilaya bay 2:30 habeenimo tahay yaa telefoon layga soo garaacay. Markaa anu dabeecad baan iska leeyahay oo fanaaniinta qaarkood lambar aan seef garaysayn ma qabtaan. Aanu laakiin ol lambar oo dhan waan qabtaa. Waan qabtay markaa lambarkii, halo, oo 2:30 askari baa markaas igu yidhi, "Anigoo gabadh baa ku doonaysa laa gabadh xidhane bal iigu dhib." Walaal, waa heblaaye, xaggee joogtaa baan ku kala beerkii bay joogaa. Oo maxaa dhacay? Dee jijigaan u socno, halkan aana nagu xidhay. Ma kala beerka dhexdiisa baad ku xidhantiin? Haa, kasanka dhexdiisa, haa waaye.
Ku yaraan adeero ahaa, gaadhigiisa markaa guriga hor yaalla, gaadhigii baan shidaal ku shubtay, qaad baan kula way qaaday, waxaanu tagnay
Kalabaydhki.
Taliyihii baan subaxii sigay. Taliyihii baan waxaan ku yidhi gabadhan anaa garanaya, la sii daayo. Fanaankaa loo sii daayo, gabadhii waa lii soo daayay. Waan soo baxnay, Hargeysaa nimid, waan iska seexday. Markaa Khamiis bay ahayd, subaxii Jimcihii Xiin soo garanaysid wariyeenii Xiina.
Ee Horn Cable joogay, Mukhtaar Xiin, ha.
Mukhtaar Xiin baa waxay la soo hadlay 8dii subaxnimo. Dharrag war waa maxay? Halo, iyo waran Mukhtaaro, war joornaal aad ku taalid, xaggeed joogtaa? Mee qolkaygii baan hurdaa. Oo soo tali maxkamaddii Gabiley baa la saaray odayga.
Oo waa tahriibi.
Tahriibiye waa lasoo qabto, maxkamaddii buu saaran yahay. Joornaal maxaa? Joornaal hebel. War ma garanay maan ku soo toosaysa xeraa war baan iskugu waan soo raacay joornaalkii, baan soo eegay, waaba aniga nin markaa Xuuto la yidhahdo iminka laga eriyey dee waddanka. Ninkaa imtixaankaa unbaa waxaa soo dhigay oo aniga ninkii xataa gurigiisii korjarna oo anigii diirka u dhacayba ee isagii raadiye waayey.
Haye, gurigeed ku gashay?
Haa.
Waay.
Marka gabadhan tiron adeer u ahay iyo gabadhiisa iyo madeera.
Waay, family, haye.
Marka xaggaasaa laga soo mara, waxa lagu yihi maxaa dee ku geeyey ninka? Waaba isqariyey. Markii dambena wuxuu yihi xaal baan bixinaya, anna siida baan ku ilooyaba. Markaa sheekadaasna saasay ahayd.
Laakiin bulshada bay gashay in fanaan Cabdifanax uu yahay tahriibiye ciyaalka.
Dee Bulsho xaggee ka geli? Anaa iska gaadhay markii baan media soo fadhiistay sheegeen aanay waxba ka jirin.
Waa runta, oo adiga shir jaraa'id qabtay. Hargeysa ayaad ka guurtay, Jigjigaad u wareegtay. Maxaad Hargeysa uga wareegtay oo aad Jigjiga uga wareegtay?
Wallahi Hargeysa waxaan uga wareegnay de markii horena nin iska soolonaa baan ahaa oo keligay ah. Caruurtii waxbarashadii halkan waa laga bixi kari waayey. Waxbarashan halkaa ciyaalka u geeyey, markaa iskuulle wada dhigtaan halkaas joogaan.
Habeenba waxaad joogi jirtay guriga markaa muusig iyo wax lagu tumo.
Markaa wixii aan ka yara cajisay iminka.
Waay.
Iska aabbo iska codsadan.
Jigjiga Ka waran iyo nolosheedii, ma la qabsatay markii dambe Jigjiga?
Yaa, Jigjiga kolle waa magaalo Soomaaliyeed oo noona meeshaan ku dhashay oo iska caadi weya, nolosheeduna way ka jaban tahay halkan.
Okay, way fankaagii xilligii hore iyo hadda suu yahay waa kala duwan yihiin. Ma waxaa jira caqabado kaa saaray fankii oo inaad fankii soo duubto oo heesii aad soo duubto kaa hor istaagay baa jira?
May, caqabada ma jiraan, Maxamed. Waxaa jirtay waxa weeyaan qofku iminka adu iminka weriyaa tahay, saad iminka u xiiseynaysid, u raadinaysid kolba war cusub iyo barnaamij cusub, maalin baa iman doonta aada odhanaysid naga daaya waxaan ood iska fadhiyeysid oo lagu bari doono, lagu odhanaya war kaale wax naga qabo, wax ma qabanay, naga daaya. Marka fanka xiisihii aan u hayay aniga way iga dhamaaday hadda, laakiin waan iskala joogaa un. Haddii hees ay qabtana waan heesaa, haddii kalena iskama hawlaba. Markaa xiisihiisi baa iga yaraaday ka dhigantay.
Waay, Jigjiga oo kale ma jiraan caqabado dhanka fanka kaa qabsaday, kooxihii oo kale?
Kolle horta fanaaniinta lagama waayo qof caasida. Jigjiga anagu koox waxaa jirtay aan hadda ka hor aan ku jiri jiray oo la yidhaahdo Layuban. Kooxdaa waxaa ku aniga iyo Axmed Weli iyo waan badnayn oo adugu kooxdii dee ugu shidnayd bay markaa. Adugu sagaal anigu 2010kii ayaan sageena dee Jigjigan kasoo wareegay. Marka Dubay baan tegey 3 bilood, adigu Dubay baan ku maqnaa, Hargeysa dib uguma noqon. Markaa hadda markii dowladdan ay isbedeshee, Cabdiile uu dhacay, soo Mustafa yimid, ayaan tegey meeshii 2019kii. Kooxdii baan dabcay markaa inaan la shaqeeyo.
Waad ku noqoto kooxdii?
Oon ku noqdo, mushaarkiis ka qaato. Nin baa haysta markaa Axmed Budul la yidhahdo, bal dhaanta qaado. Dhaantadii unbuu qaaday, wadaadna uu iska hayo meel madrasadana ciyaal buu wax ugu dhihi jiray halka. Ninkii baa iga hor istaagay aniga in kooxdii la qoro.
Axmed Budul baad kaa hor istaagay? Waay, kooxdii aad shalay ka tirsanayd inaad ku noqoto.
Kooxdii aan anigu gacanteeda kusoo aasaasnay anagu usoo dhimanay ayaa ninkaasi markii uu qabsadeen tegey isagoo haysta. Waxaan ku arday kooxdii baan doonaya inaan kusoo noqdo. Askartii baaba iigu bilamiyey meelaha ay wax ka dhigayaan ee dowladda ay joogto. Markaan aan islaado u tag inay askarta igu taado lama ogolo, Axmed Budul baa nagu yiri ka noqo, xiliya ninkaa.
Oo Cabdifanax yidhi askar u istaajiya.
Haa, ta kale madaxweyne anagu saa imika aynu isku naqaanaa, isku naqaanaa. Mustafa saaxiib baan nahay. Markuu isagoo laamidaasaa u marayo oo arkay isagoo la ilaalinayo, anigoo waddada socday arkay, u istaagaa. Markaa waxay jira ninkan madaxweyne ku diray meesha kala wareegi. Markaa sidaa darteed bay igu diiday, ma garanaysaa? Laakiin caqabad kale oo aniga fankayga hor timid ma jirto.
Ma jirto duruufo fankii hadda kaa saaray?
Ma jirto.
Hees cusub baan reer Somaliland u wadaa oo ina aragdee oona ugu talagalay Dawan inay kala kiciyaan heeskaa. Markaa heeska waxaa la yidhahdaa Ka Bogsaday Xanuunkii. Markaa iyadoo qallaylaa laydin qaadayaa. Xaaladaha jacaylka xisku degay ku koobane, xilliyada isdaba mara ayaa kala xisaab duwan. Aniguna xaqiiqdii ma xaqiiro qof libintii, nin raagana maxaa sido, xusuustii kalgacaalkana xabadkayga laga maydh. Haddaan shalay xidhnaan jiray, maantaba xor baanahay, xumadii jacaylkiyo ka bogsaday xanuunkii.
Waay, heesaha qaraamkaa ayaad aada isugu fiican tihiin, Cabdiyow. Heese badanoo waxaa jira xasuusii hore ee fanaaniintii hore oo aad dib soo qaaday mar kale, sida heesta Allah u naxariistay Cumar Dhuule kale.
Hees Cumar Dhuule, hal hees xabad ha aan qaaday.
Iyo fanaaniin kale oo iyaguna aad heesahooda qaaday baa jirta.
Cumar Nuur Cabdille oo labada Cumar, Cumar Nuur Cabdille iyo Cumar Dhuule.
Waay, soo dhow.
Okay, markaa ma tii Cumar Dhuulaan qaadaa?
Labadaba linoo kala horreysiyey.
Way. Cirkoo sagaal ku jiray, saymaha cadceediyo samsambiya xareeday, sooliyo abarlay la sugayay weligeed, saloglay diqdii, sidihiyo halbowla kuwii dhiigga sidaayay, saarna wadnahaw, saarna wadnahaw, kalgacaylkan sida tahay.
Way, Cumar Dhuulena?
Cumar Dhuulena waxa weeyaan, inkasta oo Cumar Dhuuladda heesihiisa heeso khatar ay yihiin.
Waa run oo ahaa qaabka loo raacayo. Aad baa
Odayga Allah u naxariistee, sheekadiisa iyo turukadiisa lama samayn karee. Waan isku dayaynaa dee, anagoo kulle xabad baanu ka jeclaanay, xabadaasaanu ka qaadnay.
Waay.
Muddaba arrinba iga siyaga surmiyo onbaan qabaa, siirtaydii baa beryahan samada lagu maalayaa, jacaylkaadila sidiyo jacaylkii maxaa xanibay, maxaa sacbadii furnaa iyana xidigaha dul sudhay, malaawa lagu sitaa, suldaarada hayga dayn, seeftiyo ilagad warmaha dabadeed seexo ha kicin.
Cabdi, intii aad fanka ku jirtay waa muddo dheer. Muddada dheer ee fanka aad ku jirtay de macallin baad ka gaadhay heer macallinnimo, oo waxaa jirta dhalinyaro fanaaniin hadda ah oo aad adigu soo gacan qabatay. Ma jirtaa qaar aad ka xusi karto fanaaniinta aad soo gacan qabatay?
Dee horta nin fanaaniinta qofka haddii ogaanaad, horta fanaaniin fara badan oo Hargeysa joogta waan soo gacan qabtay, laakiin qofku haddii og yahay in lasoo gacan qabtay ayaa muhiima, soo maha?
Waay.
Qofku haddaanu ogeynba inaan sheego, halkan ka sheego maaha, muhiim maaha.
Waay.
Marka inta i sheegtay aniga miidiyaha iga sheegtay inaan iyagana xuso waan ku qasbanay.
Waay, ma qaar baa diidan soo saaristaadii? Ma qaar baa diidan?
Dee iminka inaan halkan ka sheega baan aan ogolay, laakiin horta ninka la yidhaahdo Qadar Sugaani halkan aan ka salaamaya. Isagu waa dadkii aan soo gacan qabtay. Isagu mar walba oo waraysi laga qaadaya wuu xisaa, anna halkan waan ka xusaya ardaygay inankayga, waana salaamayaa. Rag kale oon masraxa iyadoo loo diiday aan keenana oo maanta aanad adigaagaasi malaysanaynba, iyaga inaan sheegay xitaa magacyadooda way saxantahay. Cali Saki ya laxankii ugu horreeyey u qaaday anaa sameeyey, qasaayid buu qaadayay isagii ku horoo la yidhahda Cabdikariim koodhe, koox Cabdinaasir Macalciidid Allah u naxariista uu lahaa oo Fansan la yidhahdo ayuu ku jiray.
Fansan, haa, kooxdii Fansan.
Laxankii ugu horreeyay sameeyey oo Cali Saki qaaday. Heeskii ugu horreeyey masrax la soo istaagana anigu la qaaday.
Waa hees 18 May, isagana YouTube-kaad ka eegi doontaan. Oonu afar ku qaadano, ereyada uu leeyahay Qamar Suugaani leeyahay, laxankana Qamar Suugaani baa leh. Nin Qamar laxanka anaa sameeyay heeska, isaguna midhuhu leeyahay. Allahuma salli calaa Maxamed. BK asagoo kooxda ku jira diliiska oo aanay Hargeysi oqoonin, ya habeen allaaliya habeenkii Ilaahay soo geliyey aan aroos tegayo baan raamaa gacantan qasan jiray sida ilmo yaroon dhalay, dadkaanan barayay, isaguna taas uu ogyahay.
ciidanka Niman badan baad gacan qabatay oo fanka. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay fanaanka Cabdi Cismaan Gudaal oo ku magac dheer Cabdifanax. Cabdifanax waxa uu ku sugan yahay Hargeysa oo aanu waraysigan ku wada qaadayno. Hargeysa ayuu imika ka guuray oo Jigjiga ayuu rasmi ahaan u degan yahay. Waanu naga mahad celinaa waraysigan gaarkaa ee uu siiyey warbaahinta Dawan Media Group. Aniguna waxaan ahay Maxamed Ducaale. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdi.
Okay, aad baa umahadsantahay, Maxamed.